Nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Sabti, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 13-ka Nofembar sanadka 2021. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey ee 24-kii saaci lasoo gudbay inaga soo gaaray Soomaaliya iyo caalamka. Waxaa ka mid ah askari ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya oo lagu dilay magaalada Muqdisho, dad ay Soomaali ku jiraan oo xabsi ku yaala Liibiya laga sii daayey, dowladda Soomaaliya oo faahfaahisay xukunkii lagu riday askar ka tirsan ciidamada AMISOM, iyo Cabdi Qeybdiid oo mar kale senatar loo doortay. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadada halkan, fadlan subscribe garee bartana YouTube, like garee videogan oo la wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku ruux, dhiirigelin ayay inoo tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay senatarkii ugu dambeeyey ee aqalka sare oo la doortay. Cabdi Cusmaan Xareed ayaa ku guuleystay kursiga senatarnimo ee golaha sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayey. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa cod gacantaaga oo wada ogol ah ugu codeeyey Cabdi Cusmaan Xareed. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale cod gacantaaga ugu codeeyey Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, waxa ayna ugu codeysay 83 xildhibaan. Labada kursi ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyey ee ka tirsanaa 54 kursi ee ka kooban yahay aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo horey loo dhammaystiray doorashada 52 kursi. Weli Galmudug, Cabdi Qeybdiid oo mar kale senatar loo doortay. Laba xildhibaan oo ka tirsanaa kursiga aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa cod gacantaaga ugu codeeyey mudane senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, waxaana u codeysay xildhibaano gaaraya 83 xildhibaan. Tilaabadan ayaa timi kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayey oo markii hore la ogaa inuu yahay musharax aan rasmi ahayn. Kursigan ayaa ahaa madaxweynaha Galmudug u xiray senatar Cabdi Qeybdiid uu ku fadhiyey 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahisay xukunkii lagu riday askar ka tirsan ciidamada AMISOM. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay xukun maalinnimadii shalay ahay lagu riday askar ka tirsanaa ciidamada AMISOM oo lagu helay inay dad shacaba ku laayeen gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Jaamac, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay xukunkii shalay lagu riday askar iyo saraakiil ka tirsan AMISOM. Wasiir Jaamac oo ka qayb ahaa guddiga dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uuna magacaabay dadkii shacabka ahaa ee ciidamada AMISOM ku xasuuqeen Gulweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, ayaa soo dhoweeyey xukunka kala duwan ee lagu riday saraakiisha iyo askarta ka tirsan ciidamada AMISOM, waxaana uu sheegay in tillaabadan xukunka ah ay tahay mid udub u ah, islamarkaasina u baahan in shacabka Soomaaliyeed ay ku qancaan xukunka. Geesta kale, askari boolisa oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Kooxo hubaysan ayaa goordhow askari ku dilay isgoyska warshadda caanaha ee Muqdisho, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Askarigan la dilay ayaa dadka deegaanka waxa ay sheegeen inuu ka tirsanaa ciidamada ilaalada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada. Kooxihii dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday, waxaana halkaa gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo halkaa ka bilaabay howlgallo. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay dilal loo geysanayo shakhsiyaad kala duwan, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay Muqdisho lagu dilay askari iyo wiil dhalinyaro ah. Dhammaan kooxihii dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday. Dhinaca kale, dad Soomaali ah oo ku jiray xabsi ku yaala Liibiya oo la sii daayey. Saraakiisha ammaanka dalka Liibiya ee xarun lagu hayay dadka muhaajiriinta Soomaalida ah oo ay ku jirto ayaa sheegay in xaruntaasi laga sii daayey 57 ruux oo magangelya doon ah. Dadkan ayaa bishii hore ee Oktoobar lagu qabtay howlgal ay laamaha ammaanka Liibiya ku bartilmaameysanayeen dadka soo galootiga sida sharci darrada ah ku jooga dalkaasi. Hay-adda qaxootiga adduunka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan, islamarkaana magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR, ayaa sheegtay in dadkan ay u baahan yihiin lacag degdeg ah si noloshooda ay ugu dabaqaan. UNHCR ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in dadkan badankoodu ay ka muuqato tabaryari, Caafimaad darro, waxaana ay 57dan qof ka soo jeedaan waddamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritreya. Weli waxaa jira kooxo kale oo Soomaaliya ah oo u xiran laamaha ammaanka Libiya, kuwa oo magaalada caasimadda ee Tripoli laga qabtay. Jenaraal William Sana: ciidamada Maraykanka diyaar ayay u yihiin inay ka jawaabaan xaaladda Itoobiya. Jenaraal sare ee Maraykanka William Zana ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada Maraykanka ay diyaar u yihiin in howlgal military inay uga jawaabaan xaaladda kacsan ee ka taagan dalka Itoobiya, kadib markii ay xoogeysteen dagaalada Tigreeda iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Waxaana uu sheegay inay sugayaan jawaab uga timid taliska Maraykanka ee Washington si ay u qaadaan howlgalkan. Ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa saldhig weyn oo lagu magacaabo Camp Lemonnier kule dalka Jabuuti. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa safarkiisa ugu horreeya ku tegi doona waddanka Saxaraha ka hooseeya ee Afrika toddobaadka soo socda, isaga oo booqan doona Kenya, Nigeria, Senegal, sida ay sheegeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxa uu sheegay suxufiyiinta Washington DC in colaadda Itoobiya ay keeni karto inay saameyn ku yeelato dalalka Bariga Afrika, taasina ay masiibo ku noqon doonto shacabka Itoobiya. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya anigo Jamuuni. Tan iyo warkaankiisa xiga, noola kulante, nabadgelyo.